Wixii ka dambeeyey 7dii Oktoobar sanadkii 2023, gobolka Bariga Dhexe waxaa saameyn ku yeeshay howlgallada ay kooxda Xuutiyiintu ka sameynayaan biyaha badda cas ee dalka Yemen, taas oo saameynta ballaaran ka sogo sidoo kale dhaqaale burbur xooggan u geysatay Israa'il oo ahayd mid ka mid a quwadaha Bariga Dhexe ee sheeganaysa inay haysato awood dheeraada. Gantaalada laga direeya Yemanna waxa ay si talantaaliya ugu dhacayaan bartamaha Talaabiib iyo dhulka Israa'iil haysato ee Falastiiniyiinta. Taas waxay muujisay awoodda kooxdan Xuutigu inay tahay mid aan la caabin karin, waxaana ilaa iyo hadda la isweydiinayaa awooddan ka sokow sida ay Xuutigu isaga difaaci karaan hadda duulaan ay doonaysa Israa'iil inay u gacan bannaanaato, iyada iyo Maraykanku oo uu heliyay Ingiriisku ayna ku doonayaan inay ku weeraraan dalka Yemen, gaar ahaana magaalada caasimadda ee Sanca iyo xeebaha dalkaas, si ay ula dagaalamaan meeshana uga saaraan awoodda kooxda Xuutiga. Waxaanu eegaynaa maxaa laga filan karaa loolanka sii xoogaysanaya ee Xuutiyiinta iyo isbahaysigan xooggan ee ay hogaaminayso Maraykanka, qaybna ka yihiin Israa'iil, Ingiriiska iyo wadamada gobolka qaarkooda. Dabintan waxaan kale oo ku eegi doonaa sidee kanaalka Suweys iyo Masaarida uu saameynayaa go'aanka Xuutiyiinta ee ay ku mamnuuceen maraakiibta reer galbeedka iyo kuwa u socda Israa'iilba inay adeegsadaan badda Cadmeed, Tancas iyo weliba gacanka Cadmeedba.
Ma og tahay, macaamiil, in Amal Bank kuu diyaariya adeegyada Mastercard oo kale Classic, Platinum iyo World Elite? Ka xulo oo ka qaado xarunta kuugu dhow. Kaarku waa caalami, bangiguna waa Amal.
Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu dhowaan waraysi uu bixiyey waxa uu ku yidhi dagaalka ka dhankaa Xuutigu hadda ayuu bilowday. Hadallada Netanyahu waxaa la arkay inay ka dhigan yihiin bog cusub oo colaada oo ku furmi doona labada dhinac ee Israa'iil iyo Xuutiyiinta ousan haddaba wanaag dhexoolin. Hadda Xuutiyiintu waa awood ballaaran oo si xoog leh ula loolamaysa dhinaca Israa'iil. Gantaalo laga diro Yeman oo laga gana ayaana ku dhaca bartamaha Talaabiib, garoomada diyaaradaha, saldhigyo iyo bartamaha magaalooyinkaasa. Xuutiyiintuna in ka badan 2 milyan oo qof oo Israa'iiliyiin ayay dhulka hoostiisa u diraan oo hoy uga dhigeen sabab la xiriirta gantaalaha tirabeelka iyo diyaaradaha iswada ee ay ku garaacayaan magaalooyinka Israa'iil ay haysato. Sida laga soo xigtay warbaahinta gudaha ee Israa'iil, waxay qorsheynaysaa inay qaaddo weerar xooggan oo ay ku ballaarinaysa bartilmaameedyadeeda gudaha dalka Yeman. Toddobaadkii hore Israa'iil waxay sheegtay inay bartilmaameysatay goobo kala duwan oo gudaha Yemana, gaar ahaana magaalada Sanca iyo Xudayda oo ay garaacday dekedaha iyo garoomada diyaaradaha. Kaabayaashan muhiimka ee dhaqaale waxa ay sheegtay Israa'iil inay u beegsatay si ay awoodda kooxda Xuutiga meesha uga saarto. Laakiin xaqa la ogyahay waxay tahay in dhinaca Xuutigu ay weli yihiin awood jirta. 30kii ilaa iyo 31kii bishii Desembar aynu ka soo gudubnayna, Maraykanka ayaa si xooggan u garaacay goobo kala duwan oo ka mid a gudaha Yeman. Inkastoo Xuutiyiintu ay diideen in khasaare soo gaaray, haddana ilo wareedyo ka madax bannaan dhankoodu waxa ay sheegeen in duqeynta Maraykanku ay khasaare ka soo gaartay Xuutiyiinta. Kooxdan Ansaarullah ee Yeman maalmihii lasoo dhaafay gantaalada balastiga waxay roob uga dhigeen Israa'iil, taas oo keentay in malaayiin Israa'iiliina ay dad dhulka hoostiisa ay ku hoydaan oo hooya u noqoto. Xuutiyiintu kabala'aan ayay yihiin, haddana waxay haystaan teknolojiyad horumarsan iyo jiilal cusub oo gantaala ah. Taasi waxay keentay in Israa'iil ay ku fashilanto inay weeraradeedu noqon waayaan kuwa midho dhala. Inta badanna Xuutiyiinta weeraradoodu si toos ayay u bartilmaameysanayaan goobaha ay ku ridaan ama liishaamaan. Laakiin Israa'iil laba dhibaataba way haysataa. Mid ka mid ah waa xagga sirdoonka oo ma hayso xog sugan oo ah goobta ay bartilmaameysanayso ama weerarayso, amaba goobaha ay weerartahay waa un kuwo ah duqeymaha la fuliyo oo lagu beegsanaya kaabayaasha dhaqaale ee gudaha dalka Yeman. Dadka falanqeynaya arrimaha gobolka Bariga Dhexe ayaa isku raacsan in qaab dhismeedka ciidan iyo midda amni ee Xuutigu ay tahay mid abaabulan, ayna ku guulaysteen inay gantaaladoodu ay u gooyaan nidaamka THAAD ee Maraykanku geeyey dhinaca Israa'iil oo ay dhaafaan. Cabdikariin Alnansi oo ah falanqeeyo sare oo la hadlayay telefishinka Carabeed Aljaziira ayaa yidhi sirdoonka Xuutigu waxa ay gaareen guul iyo horumar ka sarreeya sirdoonka Israa'iil. Wuxuu tilmaamay in Israa'iil ay bartilmaameysato meelo aan muhiim ahayn, taasoo kor u qaadaysa jeesjeeska Xuutigu ee ay ku weerarayaan dhammaan iskudayada ka imaanaya dhanka iyo kooxda ee Israa'iilba. Dhibka ugu weyn ee Israa'iil ee dagaalka Xuutiga waxa uu ka haystaa dhanka sirdoonka iyo helista xogaha madaxda kooxdaas, waana midda keentay in Xuutigu habeen waliba ay godadka u diraan dadka Israa'iil. Marnaba 13kii bilood ee lasoo dhaafay lama soo tabin xubin sare oo Xuutiya oo ku geeriyootay duqeyn Maraykanka, Ingiriiska iyo Israa'iil ay wada sameeyeen. Taa beddelkeedase waxaa lasoo tabiyaa Xuutiga oo bartilmaameedsanaya saldhigyo military oo Israa'iil leedahay oo ku yaalla dhulka haysato. Waxaa la rumaysan yahay in aaladaha uu Netanyahu u adeegsaday Lubnaan ama Dimashaq sida khiyaano ama basaasnimo aysan qusaynin dhanka Xuutiyiinta oo ka shaqayn karin, marka loo eego amnigooda aadka u adag, ciidanka, qabaa'ilka iyo qaabdhismeedka ururka Xuutiga oo ka duwan dhammaan ururka Xisbullah iyo kan Xamaas ee reer Falastiin. Qodobka labaad ee weerariyay dhinaca Israel waxa uu yahay masaafada, taasoo ka dhigaysa weerarada kuwa aad ugu adag oo aan waxtar badan u lahayn dhanka Israa'iil. Talaabiib waxay ku celcelisay in keligeed aysan guul ka gaari karin Xuutiga marka la eego sida ay isugu raran yihiin, ayna muhiim u tahay in dalalka gobolku ay qayb ka noqdaan duulaankeeda. Hadda waxaa soo baxaya inay Masar ku riixayso Israa'iil inay weeraraan Xuutiga, maadaama qudhooda dhibaata ka soo gaartay weerarada Xuutiga ee Badda Cas, taas oo keentay hoos u dhac ku yimaada dhaqdhaqaaqa kanaalka Suweys, 7 bilyan oo dollarna ay ku khasaartay gebi ahaanba dhanka iyo Masar. Xuutigu waxay dagaalka Israa'iil u galeen waa dadka Qisa dartood, waxayna haatan dirayaan laba fariin oo ah inaysan ka baxayn ballanqaadka isbariisdaagga dadka Falastiin, oo ay sheegeen inay waajib tahay in wax walba oo soo gaara ay wadaagayaan, islamarkaana ay wadayaan ilaa Israa'iil ay joojiso xasuuqa Gaza ay ka wado. Fariinta labaad waxay tahay in Xuutiyiintu ay xaqiijinayaan cududooda inay xooggan tahay oo ay gorgortami karaan. Inkastoo ilaha dhaqaalaha dhowaan laga duqeeyey, haddana Xuutigu waxay u muuqdaan weli koox dhisan oo adag oo labadeeda fariimood ee ay leedahayba si fudud ku meelmarsan kartaa. Israa'iil dad badan waxay isweydiinayaan hadda maxaa la gudboon, xilli dhaqaalaheedu uu dhulka galay, weliba uu jab ka soo gaaray weerarada Xuutiga ee Badda Cas iyo Mediterraneanka. Israa'iil waxaa haatan hor yaal hal arrin oo ah in heshiiska xabad joojinta Qase ay dardar geliso si culayska Xuutiga uu kaga dego, maadaama aysan wax qorshaysnayn oo weeraradeedu ah aysan waxba u goynayn, xulafadeeda Ingiriiska iyo Maraykankuna ay noqon mid mira dhala. Taasna waxay keentay in Maraykanku qiraan in ay jugta ku dhufanayaan Xuutigu hal basaas ay tari doonto oo aan waxba laga faa'iidaynin. Waxaana Maraykanku ay qirsan yihiin halkii duqeyn ee ay fuliyaanba ee gudaha Yemanba ay haba yadhaatee waxba ka soo kordhayn. Hadda Maraykanka Donald Trump waxa uu sheegay in maashihiisa xukunka uu hogaamin doono howlgal caalamiya oo Xuutiga ka dhana, si la mid a sidii Daacish loogu duulay markii ay qabsadeen qaybo ka mid a Ciraaq iyo dalka Suuriya. Waxa aan shakiga lahayn waxay tahay ugu dambayntii in Israa'iil ay isku dayeyso tallaabo kasta inay u qaaddo sidii meelmar ay uga dhigi lahayd inay meesha ka saarto kooxda Xuutiga ee dalka Yemen. Laakiin masaafo ahaan dagaalkan, masaafada ay kala fog yihiin Israa'iil iyo Yemen, quwad xoog badan oo Israa'iil aysan u haynin dhaqaale dagaalka intaa leeg oo ay weheliso marinada muhiimka ah oo ay kooxda Xuutigu joogaanba, waxay ka dhigan tahay Israa'iil inaysan haba yaraatee guul degdega ka filan karin dagaal ay ku qaado dhinaca Xuutiga. Maraykanka, Ingiriiska ayaana la filayaa inay howlgalka cusub qayb ka noqdaan, kaas oo aan la aqoon laftirkiisa waxa uu soo kordhin doono, xilli 7dii bilood ee lasoo dhaafay duqeymaha ay wadaan Ingiriiska, Maraykanka iyo Israa'iilba ay joogto ahaayeen, laakiin waxaa laga dheefay ayaad u adag tahay in miradhal ay labada dhinacba sheegaan.
American International School oo xarumo kule dalka Maraykanka ayaa lagaga fura magaalada Nairobi. Waxa uu ku hayaa tacliin tayo sare leh oo la mid ah tan USA iyo shahaado ilmahaaga u ogolaanaysa gelidda jaamacadaha Maraykanka. Qabashada ardayda ayaa socota. Kala xiriir taleefoonada shaashadda ka muuqda.